Kaadida isugu qasaysaana mar walba aniga ii soo wacaysaan. Anigu laaluushna idinkama rabo oo maihi sida kuwa kugu dawakhay habeen iyo maalin beenta u taagana 2000 siisaan maihi. 2000 baa ka hadlaysaana 2 milyan haddaa siisaanna qaadan maayo. Shakhsiyadayda iyo qabiiliyadayda iyo nasabiyadayda iyo luqadayda iyo diintayda iyo ciiddayda wax walba ka badan. War share gareeyo, meel walba gaadhsiiya. Halow, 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 soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo share gareeya walaal. Tuura, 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 fogeeya, fogeeya. Warkaan ini hayaa waa kaasoo wax. Warkaan ini hayaa waa kaasoo waa xaqiiqa. Heega labakalarey, heega naasdheer, heega sixun wuxudoon, heega nasabiyad xaraash, heega deegaan xaraash, heega wax walba xaraash. Inay maanta magaca Soomaaliyeed god ku ridaan, inay maanta magaca Soomaaliyeed god ku ridaan, inay maanta magaca Somaliland god ku ridaan, inay maanta waxa weeye sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo diinteenna waxa weeye ay god ku ridaan bay u soo diyaar garoobeen. Dalkii loo dhiibay ee Somaliland ee soo shaqaynayey ee adduun weynuhu yaqaanay ee siyaasadda qabow iyo hannaanka diblomaasiyadeeda qabow lagu waday ee ixtiraamayay xuduudihiisa iyo jaarkiisa iyo sharafkiisa ixtiraamayay, maanta waxay gaadhsiiyeen yaa galkiiyo kitaabkii khamiiska iga gadan. Maanta waxay maraysaa halkii Gurac ka gabyaayey ee uu Hadraawi ka gabyaayey, maansadii uu Hadraawi ka gabyaayey ee ahayd "Kuya gacallayaalow yaa galkiiyo kitaabkiiyo khamiiskan iga gadan" ayay maanta maraysaa. Maanta waxaynu maraynaa kuya gacallay, wuxuu yidhi, kuya qaalin geela ayaa godkiisa hoosiye geysanaya aakhiro looma guuxin ereyga, kuya gacallayaalow looda geeska wele gaagaabka adhiga yaa giniga ii hura gorodaa la wada rogay, kuya sii garooc xankiisii, kuya gacallayaalow yaa galkiiyo kitaabka iyo khamiiska naga gadan. Yacni diinta iyo kitaabka iyo khamiiska waxba ya iga iibsan. Waa inoo caddahay. Salabangaal wuu inoogu badheedhay. Waa ya Salabangaal wuu inoogu badheedhay. Waa arrin caddaan oo aan qarsoodi lahayn in layna musuq maasuqo, layna xado, in Etoobiya loo tahriibo oo Jigjiga la tago, in Jigjiga ujeeddada loo tegaya ay tahay waxaanu wadnaa guddoomiyihii labada golo baarlamaan iyo xusbiyadii mucaaradkaanu wadnaa Etoobiyaan haddaad tihiin. Waa kan ninkii reer Boorame, waa kan ninkii Salaxlayay goobihii ciidamada la keeni lahaa ugu horreeyey, ninkii goobaha Boorame ugu horreeya la keeni lahaa ciidamadoodii waa kuwana way saxeexayaan. Guddoomiyihii labada baarlamaanna waa kana waa saxeexaya. Aniguna madaxweynihii baanahay. Reer Xamarka cirka xidhay waxba nagama gelin, dhulkaanu leena dhulka soo gal. Ujeeddada nin cirkiiba Soomaaliya ka dhacsan kari waayey, ujeeddada uu dhulkeenna dadka shisheeye u soo gelinaya inuu innaga inoo hiilinayo maaha. Wuxuu rabaa inuu dhulkeenna sii iibiyo, uu cararo, uu ka cararo, uu dhulkeenna Amxaaro iyo Imaaraad intuu soo geliyo, isaguna uu lacagta qaato, Imaaraadka looga qaado, idaacadaha uu inaga soo xukumo. Waxa weeye kabacdina innaga sharafkeenna iyo qayimkeenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna meel looga dhaca wey. Taasaynu u baahanay inaynu ogaano. Salebaangaalo, waanu kula soconnaa. Salebaangaalo, waanu kula soconnaa waxaad ka shaqaynayso. Sababta aad shirka uga kacday, sababta aad shirka uga kacday waxa weeye aqalka baarlamaanku go'aankii ay qaateen labada gole ay kuu fadhiyeen in la meel maryo aad uga kacday ee aad tidhi arrin deg dega baa igu soo dhacday, inuu ina Bixi ku yeedhay oo uu kula hadalsiiyey ninka layada Axmed Abi oo uu yidhi haddaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ila ogolaadaan guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo xusbiyada mucaaradku hadday kula saxeexaan oo arrintan aadan arrin keligaa aad maroorsanayso ina Bixo, waxaad maroorsanayso keligaa haddaanay jirin ee aad keento sawir ah inaa golayaashiinii baarlamaanku waxa weeye goobjoogay inoo ogolaya inaan ciidamada dalkiina soo geliyo, waxa weeye ciidamadan keenaya. Salebaangaalow, cararoo iminkana Etoobiya usoo saxeex oo waxaa tahay aniga aqalka labada golo haysta ee ciidamada soo geliya. Faysallo waa kana way igu raacsan, waa xusbiga mucaaradka aan talada ku wareejinayno. Ninkana waxa weeye waa profesorkii oo waa xusbiga waxa weeye Boorame ka soo jeeda. Saasaanu ku midaysanna. Ceerigaabo wax la weydiin maayo, Burco wax la weydiin maayo. Waar soo dhawaadayna, waana wasalaamaya.
Ceergaabo wax la weydiin maayo, Burco wax la weydiin maayo, Laascaanood waxba la weydiin maayo, Garadag iyo Ceelafweyn iyo Caynaba waxba la weydiin maayo, Baran waxba la weydiin maayo, dalkii Somaliland la odhan jiray Buuhoodle waxba la weydiin maayo. Waxaanu nahay guddoomiyihii labada gole baarlamaan iyo Faysal Cali Waraabe oo musharaxa dalka ah, mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadba waanu dhannahay. Waxaanu kaa codsanaynaa horarada Soomaaliya ee naga tirada badan ee argagixisada ah ee dalka iyaga soo galaya, maadaama ay cirkii naga mamnuuceen, dhulka noo soo galo, kaale dhulka nagu difaac. Soo saa maaha, Musabixo? Waxaad odagan yaraad sixirtay wad wadataa iyo in Cali Waraabahan one time use-ka ee marraad caagadaha la dhacaysa mar soo ceshanayso. Soo intaa maaha? Soo hadda Jigjiga kugu sugi maayo, soo hadda Jigjiga kugu sugi maayo Axmed Abi Musabixow. Wuxuu yidhi iska warla iska warran. Soo annagu halkan kuma fadhino. We are in here, we are in here, and we will be try to come in next months. Every single citizen Somalilandry waa inuu gurigiisa yimaadaa, difaacda lagaana eriyaa dalka. Waa in nin kastoo Somalilander oo ciidan hore u ahaan jiray, nin kastoo Somalilander oo ka tiraanyansan arrinta dalka iyo dalka ku dhacday, waa inuu nin waliba sida ugu dhaqsaha badan u goostaa tigidh. Caawa iyo maanta aan inii sheegaya, shandadahayga alaabadayda way ii xidhxidhayn aniga. Maantaan inii sheegayaa, ina Biixow ka sii ururso, ka sii ururso. Waa inaan anigu imaado oo madaxtooyada horteeda anigu aan xabadda ugu horraysa ka bilaabo. That is true, inaanay beenna noqonaynin. We are no go back. Inaad dalka iyaga Etoobiyaan keento adiga oo doorasho aan qaban, adiga oo aan dastuurka dalka ixtiraamin, adigoo aan xuduudaha dalka ixtiraamin, adigoo aan daris wadaagta dalka ixtiraamin, adigoo aan nabadgelyada dalka ixtiraamin, adigoo aan dhaqaalaha dalka ixtiraamin, inaad annaga noo dalbato, adigoo reer Xashimeed oo kililka shanaad ka yimi, inaad dhulkayaga ka dhigto dhulka waxa weeye xashin laga xukumo, inaad ka dhigto dhulkayaga, iyo inaanu annagu dadka reer Somaliland leh ee u dhashay inaanu nahay, labadaasay maanta inoo kala caddaan doontaa. Waxaan farayaa dadka reer Boromow ina Samatar ninka la iska ilaaliya. Wuxuu Canada uga yimi, Ameerika uga soo googoostay reer Boromow in loo adeegsado oo kildhi madaxa loo geliyo, sida uu ina Bixi kildhiga madaxa ugula jiro, in isagana maanta kildhi madaxa loo geliyo. Reer Boromow, diyaargarooba. Ninka la yidhahdo ina Samatar idinma maqna. Ina Samatar reer Boromow inuu idin iibiyaa buu doonayaa. Ina Bixi wuxuu ka xoqonayaa kaadh uu leeyahay waa in xusbi lagaa dhigaa. Maadaama xusbi lagaa dhigayo, waa inaad ogolaataa siyaasadda Kulmiga ku shaqaynayo oo ah in Etoobiyaan dalka la keeno oo badda la bixiyo. Haddaan idiin sheegayaa reer Boromow, hadhow baa odhan doonta dee anigu idinla yaabi maayo. Reer Boromow, idinla yaabi maayo. Idinkoo Somaliland oo dhan darawalka abaa waxaad dorontay Krishbi. Idinka oo Somaliland oo dhan darawal u ahaa, noolow Riyaalow Isaaq iyo Daaroodba leeyahay, baa reer Boromow doorateen Krishbay oo aad tahaan Krishbay nasiiya Isaaqow kanaanu eryana. Idinla yaabi maayo. There are no half a change. Ma changing garayn karo ninka siyaasadda Samaroon ugu jiraa. Wax allaale wuxuu balance u bedeli karaa ma jiro. Nin lanjino oo wax soo saar leh, nin lajino oo wax soo saar leh waxaa ugu dambeeyey Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuxuu ahaa nin Isaaqna kala ilaaliya, Somalilandna isku wada. Walowba abaar ha ka ahaadaan, waxa weeye Samaroon oo yaanay waxba ka helin, oo dee sharafkooda waxay ahayd Somaliland oo dhan baa madaxweyne ka tiino 8 sannadood sacabka laydiin garaacay. Idinka ayaa Somalilanti aa madaxweynaha ka ahaydeen reer Boromow kiriish bay dhaafsaday. Idinkoo darawaloo gaadhiga dadka ku wada, idinkaa u soo jamhadeeyey, idinkaa u soo jamhadeeyey inaad kiriish bay qaadataan, darawalnimadana furaha dhiibtaan. Maantana kani waa kii intii unbuu sii dhammaystirayaa ina Samatar. Ujeeddada uu socda waxa weeye reer Boromow inuu iminkana idinka idinku handaraabo oo uu yidhaahdo maadaama xusbi lay ogolaaday oo aan anoo reer Gabiley oo Samaroon noo eeg xusbi lay ogolaaday, baddana waxbaan kaala saxeexaya. Musabixow, we have a right, we have a right to use our own. This is our world. I come from citizen in Burma or Lughaya. I born my grandfather, she born in Lughaya. Now, right now, I am man of Lughaya. I am agree with my president. We agree already to state our people is a fake people. They use in Baltok like a fucking child to talk shit in TikTok. Dadka hadlaya reer Awdal State waa dadka TikToka ka caytama. Aniga Professor Samater baa la yidhahdaa, jaamacadda Gabiley baan ka baxay, ee waxa weeye Camuud baan ka baxay. Madaxweynahaygi waa kan haddana election democracyga ku jira. Xusbi baa lay samaynayaa, bidhi baadhaa, waxba igama gelin Lughaya, waan saxeexaya. Ha, Faysal Cali Waraabe muxuu meesha u tegaya? Muxuu Faysal Cali Waraabe meesha u tegayaa? Ka yaalla waxaa ka yaalla, maadaama oo aad socon weydo oo aad failgarowday, shantaadan malyanna dusha ka qaado.
Haddii ciidamada Itoobiyaanku dalka soo galaana, raggii wax ka saxeexaad ka tahay, xusbigaaga uun hay adigu, hangoolkaaga uun sido. Adigu dee hangoolkaaga uun mar haddaad qaadato, Faysal Cali Waraabow, ya ninbaa waxaa la ninbaa khamaar ciyaari jirayoo waxaa laga qoray ninkii kelmad la yidhahdo "Waan isdifaacay." Ninkaas khamaarkaa wuxuu u tagaa, u dheeli, u ciyaaraa, u dhididaa, u hawshadaa, u baa, aakhirka wixiisi yaraa unbaa u soo noqda. Mid baa ku dhaha, "War ma macaashada musa?" "Waan isdifaacay, waxaygii baan ka sitaa." Faysal Cali Waraabe waxa uu heshiiskan u tegayaa, u carararayaa, sawirka ugu weyn oo ugu jiraa waxa weeye hangoolkaygii baan ka sitaa. Etoobiya dadka ay wax ka weydiisaa baana xitaa haddaan Etoobiya u shaxaa tago, waxaa loonaya waa odaygii badda wax inooga saxeexay ee ciidamada keenay. Waxba nagama gel waryaa, maxaa kaa gala waryaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynaha waa raacsanna, dalka doorasha ka socota, madaxweynaha waa raacsanna. Allahuma salli calaa Maxamed. Sida uu idiin sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, waar Etoobiyaan ma naqaana, af Ingiriisi baanu kula hadalna. Waa kan golihii baarlamaanka, labadii goloba waa kuwan. Ha dalka ninka loo hanaaninayaana waa aniga. Ninkana Samaroonna waxaan ka dhigayaa xusbi. Waa idinla shaqaynana, nimankana waa la bedelaya. Keena ciidamada gudaha soo geliya Somaliland ciidamada. So intaa ma aha intaad Musabixooda wadaa, Musabixow, inta aad wadwaday aad la carararaysaa, soo maaha Saleebaan Gaal iyo Faysal Cali Waraabe iyo ina Samatar inaad kaxayso oo aad Axmed Abi iyagoo tahriib oo sidii huudheydhkii laga Wajaale laga tahriibin jiray, adigoo tahriibinayo dowlad aad sheegato, aad cir ku marto weyday inaad tahriib ku geyso Jigjiga, soo maa? Oo aad tidhaahdo waxaan saxeexayaa in Itoobiyaanku ciidamada soo geliyaan, soo ma? Aarbar hadda shacab weynaha reer Somaliland oo dhegeysta, dhegeysta. Dee maanta waa maqlaysaan. Waar dee soo ismaqli mayno. Anigu ma naxnaxo, anigu ma naxnaxo. Shandadahayga waa kuwana way xidhxidhan yihin. Ina Biixow, maantaan dadweynaha tusaya, maantaan tusaya dadweynaha, waa kuwan shandadahayga. Haddaan I'm a fucking ready to come in. I'm a fucking ready to come in home, coming home. No hadal dambe iyo no bidhibidhi dambe. Waxaynu isula imanaynay riwaayad dambaynu isula imanaynay. Somaliland, ina Biixo, ama waa lagaa qaban ama adigoo reer Xashineeda baa Somaliland Etoobiya ka iibin. Labadaasay mid noqon doonta. Somaliland waa lagaa qaban oo dadka reer Saaq iyo dadka Samaroon iyo dadka Hartay ama Somaliland way kaa qaban oo waa la iska kaa celin. Doorasho uguma maqnid, sharaf uguma maqnid, diin uguma maqnid, dal uguma maqnid, dastuur uguma maqnid, dhaqaalo uguma maqnid. Waxaa tahay tuug khaayimal wadana baa tahay. Kulmiya isagaa iibiyey, Kulmiya isagaa iibiyey hawada Soomaaliya, isagaa iibiyey. Saleebaan Gaalow, waxaad waddo oo waddo oo waddo waddo adoo 90 jira baad maanta markii aad adoo og waxa weeye in dadkii iyo dalkiiba ay baabeen, adigoo og baad maanta damcday inaad waxa weeye reer Sheekh Saxaaq kusoo dulfurto Amxaaro oo aad tahay guddoomiyaha labada golaan oo anaa saxiixaya, soo maa? Waa la isugu imanaya haddaba, haddaba la isugu imanayaa. Heegoy, haddaa gabalkiinu dhacay, gabalkiinu hadduu dhacay. U soo diyaargarooba. Waxaan la hadlayaa dhallinyarta reer Boorame, ina Samatar iska qabta. Waxa uu siyaasadda u soo galay loogu gacan haadinaya, loo leeyahay asalkaagu reer Gabiley buu ahaa, waa inuu Boorame iyo Lughaye iyo inta hadha idinka xaraasho saxeexo, isagoo wejigiina iyo magaciina ku hadlaaya. Odaygan yare waxa weeye maqaska jari jirayna wuu la wadaa sheekada, wuu kula jiraa. Diyaargarooba reer Booramow, ina Samatar iska soo eriya, ka soo eriya, ka soo eriya. Waxaan la hadlayaa dadka reer Bari baan la hadlayaa, dadka reer Bari baan la hadlayaa, reer Ceeri Gaabo, reer Burco, reer Caynaba, reer Ceel Afweyn, reer Garadag. Waxaan idiin sheegaya oon halkan idinka soo jeedinayaa dhammaantiinba dadka reer Barow, nin walowba iyaan waxba dhulka kaa ole, qorigaaga u diyaargarow. Nin walowba qorigaaga la soo diyaargarow. Innaga cadow inaga horeeya ma jiro. Dhulbahante iyo Warsangeli cadow inagu ma aha. Etoobiya ninka soo wadaabaa cadow inagu ah. Ninka Dhulbahante iyo Warsangeli ku ixtiraami waaye deegaankooda iyo qabiiliyadooda iyo nasabadooda baa cadow inagu ah. Dalkaynu u dhiibnay ninka maanta marinaya inuu Etoobiya ku sallimo baa cadow inagu ah. Ninka doorashadii reer Somaliland u taallay maanta la meeraysanaya, xeer baa qodob cunay, qodob baa xusbi cunay kula wareegaya baa cadow inagu ah. Soo wada diyaargarooba, sheergareeya, nin walowba meelgee. Maalinta aa maqashaan shirka ayay fadhiyaan Jigjigaa, Saleebaan Gaal iyo Faysal Cali Waraabe iyo ina Samatar iyo ina Bixi baa shirka Jigjiga fadhiya oo Axmed Abi hor fadhiya. Maalintaa maqashaan aniga ii yeedha, anigu online baanu hawadan kusoo jira. U diyaargarooba dagaal aan kaban dambays lahayn oo lagaga saaraayo gacan ku dhiiglayaasha dalka haysta, lagaga saaraayo dalka. U diyaargarooba. Wax laalaya wax doorasho la yidhaahdo halkaa inaga dhiga. Barnaamijka doorasho halkaa inaga dhiga. Barnaamijka xusbi halkaa inaga dhiga. Barnaamijka urur halkaa inaga dhiga. Maanta waxaynu u baahanay sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo nasabiyadeenna iyo diinteenna iyo dhulkeenna inaynu difaacnaynu u baahanay. Waxa weeye Imaaraadku wuxuu wadaa inuu Etoobiya askar ahaan masaarifta u siiyo, khayraadkeennana qaato. Hadday dhegaysta, Imaaraadku wuxuu wadaa inuu Etoobiya Waxa weeye askar ahaan u isticmaalo, masaarifta siiyo, khayraadkeennana qaato. Khayraadka la qaadanayaa ama Soomaaliga Etoobiya gudihiisa ku jira gaastiisa ha ahaato, ama Somalilandka xorta ah ee Soomaali asalkiisu ha ahaatee, khayraadkeenna in la qaato, dekad loo samaysto, gaasta ku jirta Kililka Shanaad, batroolka Somaliland gudaheeda ku jira, intaba in la qaato, halkaa laga rarto, dalkeenna aan la aqoonsan. Waxa weeye la isku haysto, koonfur iyo waqooyi is haystaan, sida Taiwan oo aan Taiwan sharaf loo cid naf loo ilaalinaysa aanay jirin aynu ahaano. Waxa weeye dhulkeenna ay reer Imaaraad usoo kaadi tagaan iyagoo batroolkoodii waxoodii soo iibsaday. Waxa weeye halkaa ka yara urursada. Waxa weeye reer Yunus waxaa soo degaya nin la yidhaha Amir Mukhtaar, Amir Mu'min baa soo degay. Ha qoladii nin Abubakar Axmed halkan Ceeldheere yara baneeya, waxaa imanaya nin la yidhaha Amir Casuus, Amir Casaas baa imanaya. Ka bayra Ciidagalow Salaxley waxaa imanaya nin la yidhahda Amir Mimi, Amir Maamu baa imanaya. Dhulkeenna in amiire lagu soo daayo, macdanteenna la gurto, amiire lagu soo daayo, Itoobiyaanku ayna baacsadaan, waxay laayaan iyo wax dalka ka farxday iyo wax isqarxiya aynu noqono. Muuse Bixina uu noqdo Xamiid Karasay, ninkii Afghanistan 7da sannadood Maraykanku ku dulboobayay. Ujeeddada Afghanistan loo galay waxay in uraniumkana laga gurto, maadadan heroinka la yidhahdo daawooyinka adduunka laga sameeyna laga gurto. Intaasaa loo weerar iyo in lagaga dhawaado fadhiisin Ruusha. Markii loo taag waayo, la arkay dadkan inay natural yihiin, war xaal qaata leeyo, taasaa laga baxay. Dalkeenna taasaa ku soo socota. Imaaraadku wuxuu u finance garaynayaa maraakiibta uu iibiyey, Alcaweer u taagantahay maraakiibta Etoobiya waxay u taagantahay ee taagaga ahaa ciidamadu waxay taagantahay Alcaweer oo Imaaraadkaa bay taagantahay. Imaaraadku askarta Xamar lagu laayay isaga iska laayay. Ujeeddadu u leynayeen waa sabotage, siyaasadu isu dhigay isagu wey. Wuxuu doonayaa inuu maydadkaa dadkaa uu isagu isu adeegsado, isagu laayay, inuu Jaamacadda Carabta ku ashkatay, yidhaahdo Soomaaliya ammaan maayo, Carabay ha caawin. Reer waqooyiga ugu fudud, waayo reer waqooyiga dan buu ka wata. Wuxuu doonaya inuu shidaalkooda qaato, shidaalka waqooyi ku jira inuu qaato, shidaalka ku jira Jigjigana inuu qaato, labadaa inuu isku qaataa buu doonaya. Waxa weeye dadka kalena la godoomiyo oo la kala diro oo Puntland stab looga dhigo Beled Weyn oo aanay u tallaabin Xamar, aanay usoo tallaabin deegaamadan kale usoo tallaabin, dadku la islaayo. Hadda waa kuwa reerii laysku laynaya iminka gobollada dhexe laga bilaabay dagaalka. Waa arkaysaa, waa dagaal siyaasadaysan oo qorshaysan oo balaansan oo la doonayo dadka afka Soomaaliga ku hadla guud ahaanba in lagu gumeeyo. Taasaynu ka diyaar garoobaynaa inaanay dhicin, inaan layna gumayn baynu ka diyaar garoobin. Waxaynu inagu isku haynaa waa wax dhexdeenna yaalla wey. Haddaynu Soomaaliya ka go'ayno waa wax dhexdeenna yaalla wey. Haddaynu Soomaaliya ku darsanayno waa wax dhexdeenna yaalla wey. Laakiin nin aan Soomaaliya ahayn oo inagu dhiig ahayn oo inagu dhul ahayn oo inagu magac ahayn inuu dadkeenna iyo dalkeenna baabiyo, layna faylangareeyo oo nolosha laynaga dhigo sida jibsiga, dad aan dhul lahayn oo guuraad reer guuraaya laynaga dhigo, diyaar mani. Taa u wada diyaar garooba. Imaaraadku waa shaydaan. Nimankan miyaa taqaanaan Imaaraadka? Asalkoodu waa Yuhuud, waa reer Bin Xajaaj. Miyaydaan aqoon idinku? War Imaaraadku inuu reer Bin Xijaaj, Bin Xijaaj ninkii la odhan jiray inuu Yuhuudi ahaa miyaydaan ogeyn? Oo Yuhuuddii cadigii rasuulka diinta qaadatay inay ahaayeen miyaydaan ogeyn? Oo ay iyaga iyo nimankan waxa weeye Netanyahu iyo inay ilmaadeer yihiin miyaydaan ogeyn? Maxaa idinka xun? Maxaa idinka xun? Sacuudigu beri horuu geed iskaga xidhay oo yidhi noo dhulka intaa lahaydeene, waxa weeye dad islaamay baa da ahaydeen, khamsaan baynu wadasanaa, dalka intaa lahaydeenna qaata, anigana hawadeyda ka baxa. Iyagaa la shaqeeya Sacuudiga oo kaag dhow Imaaraadku. Gadar ma wada hadlaan. Gadar waxay tahay anigu waxaygaan cunaya, Ilaahay ii barakeeyey, Carabna basaas maayo, Carabna gawaad maayo. Ruushow soo deg, Eeraanay soo deg, waxaa doontaan gurta, wax laga iibsado. Waa Bin Xajaaj wey, isu wada gudbiya. Imaaraadku waa reer Bin Xajaaj wey, maaha dad Caraba maaha oo Islaama maaha, waa Yuhuud, waa Yuhuudi la carabeeye wey. Marka hadda shidaalkoodii bay soo laasteen iyo khayraadkoodii bay ka soo hargaleen. Inaanay dhaqanka Islaamka xaqiiqada a lahayn baan iniin sheegaya oo caddaana. Ninka Soomaaliyeed ee Imaaraadka tagaa ee 40-ka sannadood ku nool ee ilmihiisu uu ku dhashay Imaaraadka, maalinta ilmihiisu secondary ka baxaa bay yidhaha naga kaxee. Waa qof Islaama, waa qof Sunniya, waa qof nikaax xalaala ku dhashay, waa qof aabbihii ka shaqaynaya halkan 40 sannadood dalka xaquuq ku leh, waa qof aan meesha loo kaxaynayo garanayn oo aan aqoonba oo aan waxbaba ka hayn. Waxay odhanayaan marka ay ogaadaan inay odaygii uu sonkor qaaday, ee odaygii dhiikar qaaday, ee odaygii saliiddii iyo biyaha isku daray, ayay waxay odhanayaan shaqadii waanu kaa fanishin. Kow te inamadaydu ha shaqeeyaan, inamadaadana naga kaxee, naga kaxee de, ile way koreene, Islaamna waynu masaajid baynu ka addimayna. War gaalkaan samayn waxaa Imaaraadku uu ku sameeyey dadka Islaamka ee genocideka uu ku sameeyo, gaalka kiniisaddaa ka garaacaya baalka baan taa samayn karin. Oo adigu oo bilaa sharci haddaba ilma halkan ku dhasho, wuxuu ku odhanaya adigu bilaa sharcigaaga baad iska ahaanaysaa, laakiin qofkan halkan ku dhashay.
Ilaahay baa u ogolaaday, ruqsad u siiyey inuu bugcaddan ku dhasho. Maadaama bugcaddan ku dhashay, bugcadda dadkan ku nool buu la xaquuq yahay. Adigu diintaada ku hayso, laakiin annaga waa nagu xaquuq maadaama halkan ku dhashay. Imaaraadku miyaydaan ogeyn Soomaalidii ku dhalan jirtay, waxa weeye aabbayaashood 74kii abaarihii ay galeen, waxaasoo laamiya aragteen lagu dhisay, ee waxaasoo shirkada waxa weeye Ibn Cabdicasiis ay dhisteen lagu dhisay, inay markay carruurta gaashaan qaaday inay soo mustaafurin jireen, miyaydaan ogeyn? Ma ogtiin horta? Haa oo maya. Dhaqan muslim miyuu yahay dhaqankay ku dhaqmaan Sacuudiga? Waa aragteen oo taabiciin baa ka jira. Qofku waa taabici, wuu ku noolaan karaa. Miyaa arag Cumaan waa ku noolaan karaa qofku, waa taabici, wuu ka shaqaysan karaa. Yaman waa aragteen, wuu ku noolaan karaa. Gadar waa aragteen, waa lagu noolaan karaa, waa taabici qofku hadduu muddo joogo. Imaaraadku waa reer Bini Xijaaj, waa Yuhuud, waa Yuhuuddii xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee muslintay weeyi. Iyaga iyo Netanyahu waa ilmaadeen ruma, way isku wada sawiran yihin. Cimaaradaha Dubay waa lagu sawiraa calanka Yuhuudda. Haddana shidaalkoodii way soo laasteen. Annagu yuhuudnimadooda waxba kama rabno iyo asaliyadooda waxay ahaayeen, shidaalkoodii bay soo laasteen. Khayraadkeenna iyo cirdigeenna ay hadda dhibaato ku hayaano ay ku soo duuleen. Waxaana isu laynayaan, isu baacsanayaan, isu mishimayaan, waa inay ummadda Carbeed oo dhan inagu diraan oo yidhahdaan Soomaalida cidina lama shaqayn karto, kuwii caawinaya bay laynayaan. Inaynu u diyaargarowno oo iska celino wey, biyaheenna ka ilaashano Imaaraadka, hawadeenna ka ilaashano, dadkeenna jooga ku wargelino inay uga baxaan dalkooda, aynu isnabadgelino. Ogaada wax wal oo inagu soo socdo. Ogaada safarka Muuse Bixiya, Salebaangaal iyo in Cali Waraabe ay wadaan iyo ina Samatar la socdo, isha ku haya. Maalintaa ogaataan inay Jigjiga galeen, nin walooba qorigaaga soo qaado, kaan qori haysan oo gudin soo qaado. Ciidamada booliiska waxaanu faraynaa, haddii nimankaas ay si tahriiba dalka yaga uga baxaan oy diyaarad raaci kari waayaan, waa niman doonaya inay dalka yaga iibiyaan. Dalka yagana uma maqna, dadka yagana uma maqna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.